Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada xalaqa kale ee Kulan Podcast. Maanta mowduuceenu waa mid in yar ka duwan kuwii hore, waayo waxa uu si toos ah u taabanayaa telefoonkaaga aad hadda gacanta ku hayso iyo nolosha dijitaalkaaga. Waxaan joognaa sanadka 2026, 2026. Nolosheenu hadda waxay ku tiirsan tahay 100% internetka, laga bilaabo baraha bulshada ilaa iyo lacagta aad rootiga aad ku iibsanayso. Laakiin ma isweydiisay immisa jeer ayaad hal gujis ama hal click u dhowaatay inaad noloshaada oo dhan la xado? Maanta waxaanu dul saaraynaa, dul maraynaa waxa la yiraahdo cyber security. Cyber security waa tilaabo bedeli karta nolosheena ku dhisan dijitaalka. Marka hore aan isfahanno. Markaan leenahay cyber security, dad badan waxay u haystaan wax ku saabsan filimada Hollywoodka ama dad meel mugdi ah fadhiya oo leh IMN waan ku jiraa. Taasi sax ma aha. Sanadkan 2026, cyber security waa difaaca noloshaada. Waa ilaalinta lacagtaada EVC-ga kugu jirta, sawirada qoyskaaga iyo aqoonsigaaga shakhsiga ah. Haddii qof jabsado telefoonkaaga, ma ahan oo keliya in app-kaagii la galay ama telefoonkaagii la galay oo keliya. Waxaa la xadi karaa lacagtaadii, magacaagii ayaa lagu dacweyn karaa oo lagu furi karaa waxyaalo kale, ama xogtaada ayaa loo isticmaali karaa in lagu khaarijiyo sharaftaada. Dunida maanta ah, xogtu waa hanti. Qofka xogtaada xakameynaya asaga ayaa ku xakameynaya. Maanta dunida waxay gaartay horumar aan caadi ahayn. Soomaaliya oo tusaale aan ku siinayo waa dal aad ugu horumaray adeegyada lacagta moobilka. Shirkadaha sida Hormuud waxay noo fududeeyeen nolosheena, laakiin horumarkaasi waxa uu keenay khatar cusub. Hadda waxaan haysanaa aqoonsi biometric ah oo faraha iyo wejiga la iska qaadayo. Taasi macnaheedu waa xogtaadii ugu muhiimsaneyd waxay ku jirtaa waxa la dhaho database ama weel kombiyuutareed. Haddii aanad is ilaalin, waxaa dhalanaya waxa loo yaqaano identity theft ama aqoonsigaagii oo la xado. Qof ayaa magacaaga qaadan kara oo deyn ku deysan kara, ama asagoo adeegsanaya waxa la dhaho AI, garaadka macmalka ah. Wuxuu samayn karaa muuqaalo asagoo codkaagii ama wejigaagii saaraya si uu dhibaato u geysto sumcadaada shakhsiyadeed. Tani ma aha sheeko khiyaali ah, waa dhibka jira 2026. Marka sidee ayay u dhacaan khatarahan? Waxaa jira laba qaab oo tuugada casriga ah ay u soo galaan noloshaada. Midda koowaad waxaa la dhaho phishing. Phishing waa khiyaano digital ah oo lagu doonayo in lagu xado sirtaada. Ereyga phishing af Soomaali ku aadan ereygaasi ma jiro, laakiin waxaan isticmaalaynaa Englishka oo phishing ah. Phishing waa khiyaano digital ah oo qofka doonaya tuugada ah inay xadaan sirtaada. Inta badan waxaa lagu soo dirayaa fariino khiyaano ah oo xogtaada lagu dalbanayo. Tusaale, waxaad helaysaa fariin leh: "EVC-gaaga ayaa la xirayaa, fadlan halkan taabo, riix ama xaqiiji." Waxaana la socdo linki ku geynaya website kale. Haddaad aragto fariintan, weligaa ha taaban linkigaasi. Shirkadaha inta badan kuma soo dirayaan linki. Ujeeddada koowaad ay tuugada kuu soo dirayaan fariinta waxa weeyaan inay xadaan sirtaada passwordka ah. Nooca labaad waa kan la dhaho social engineering. Kan ayaa ugu khatarsan, waayo waa mid la beegsanayo maskaxdaada. Kan waa marka uu qofku ku khiyaano Adigoo aan kombiyuutarkaada la jabsan, balse maskaxdaada la jabsado. Tusaale, qof ayaa ku soo wacaya, wuxuuna iskaga dhigayaa shaqaale bangi ama dowladeed. Waxa uu kuu sheegayaa in akoonkaagii khatar uu ku jiro, kadibna wuxuu ku weydiinayaa nambar la dhaho OTP. OTP waa nambar sireed laguu soo diro nambarkaaga telefoonka ama passwordkaagii ayuu ku weydiinayaa. Taasi micnaheedu waxa weeyaan adiga ayaa siiyey xogtaada. Ma ahan in nidaamka la jabsaday, balse adiga ayaa la mar habaabiyey. Laakiin ogaaw, cyber attack ma ahan oo keliya in dadka caadiga ah la jabsado. Sidoo kale waxaa la jabsadaa shirkadaha ganacsiga iyo dowladaha. Haddii shirkad weyn ama hay'ad dowladeed la jabsado, waxaa khatar galaya amniga qaranka iyo dhaqaalaha dalka oo dhan. Tusaale ahaan, waddamada qaar ka mid ah waxaa laga jabsadaa hay'adaha ugu muhiimsan iyo idaacadaha muhiimka u ah dadweynaha. Cyber security ma ahan oo keliya in kombiyuutarada IT-ga oo keliya la xado, waa arrin amni qaran ah. Marka maxaan samayn karnaa? Ha sugin ilaa lagaa dhaco xogtaada muhiimka ah. Qaado tallaabooyinkan soo socda. 1, isticmaal password adag. Ha isticmaalin magacaaga ama 123, waxyaalaha fudud passwordka ah. Tan ugu muhiimsan, daar waxa la dhaho two factor authentication. Nidaamkan waxa uu kugu qasbayaa inaad labo jeer aad isxaqiijisid. Tani waxay ka dhigan tahay in marka aad gasho akoonkaaga aan keliya lagu weydiinin password oo keliya. Sidoo kale waxaa lagu weydiinayaa code lagu soo diray text message ama email lagu soo diray, ama sidoo kale inaad isticmaashid app gaar ah. Waxaad qaadi kartaa tallaabo kaloo muhiim oo ah inaad qoyskaaga ama ehelka aad wacyigelisid oo aad u sheegtid muhiimadda ay leedahay. Sidoo kale ha u ogolaan carruurta isticmaalaysa telefoonada inay soo degsadaan app aan la garanaynin. Haddii aad tahay ganacsade leh ganacsi, ha ka bakhaylin inaad samaysatid department kugu khaas ah inay ilaaliyaan kombiyuutarada ganacsiga iyo amniga ganacsigaaga. Ugu dambeyn, amniga internetka ma ahan oo keliya in lacagtaada la badbaadiyo, waa in la badbaadiyo sharaftaada iyo sirtaada. Dunidan casriga ah ee 2026, qofka xogtaada haysta ayaa adiga ku haysta oo ku xukuma. Dowladaha waxay soo saari karaan sharci ku saabsan amniga internetka, laakiin sharcigu gurigaagu kuguma ilaalin karo haddii aad adiga albaabka u furto tuugada. Is ilaali, xogtaada ilaali, oo u sheeg walaalkaaga, walaashaada inay iyagu feejignaadaan. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga qaybtan. Haddii aad hayso su'aal ama fariin ku saabsan mowduucan, hoos inoogu reeb. Sidoo kale subscribe saar page-keena Kulan Podcast adigoo ku qoraya Kulan Podcast YouTube-ka, ama haddii aad haysatid Apple Podcast ama Spotify. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigan xalaqada.